Kusha Somaliland waxay u baahan tahay dadka dulmi falayaasha ah ee markay dulmiga falayaan qaranka, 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 qaranka yidhaahda. Horta dadka in laga cuudiyaa bay u baahan tahay Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay madax dulmi falaysa oo haddana la taageerayo sidii gaala in qoorta loo guro qaar badan. Muuse si caadiyu Ilahay kibirkiisa ugu qabsaday. Markaa isaga Ilahay weynu sidaynina, Ilahay isagaa madaxa dhulka ugu dhufta addoonka yar kibrabaya. Hadduu haysto Saylici arrinka yare ka taagan lugayo kale, hadduu haysto arrinta Sool, adeer waad hurudaaye, toos baa leey, toos, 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 waad hurudaaye, tii asxaabulkaafta ku dhow baad gashee. Arrinta Laascaanood waxay taallaa Security Councilka yahayba qaranku. Xulkuxeenka waa naqaanaa, waanu soo wada shaqeyn. Maaha ninkii qaran ka sheekayn lahaa, maaha ninkii xayndaab ka sheekayn lahaa. Waa inaan gurigiisa dhaafsiisnayn taladiisa iyo arrinkiisu. Ma Cabdirasaaq sheegi karaa?
Maxaad uga jeedaa, Jaamaca, taladiisu gurigiisa ma dhaafsana? Miyaanu ahayn
Waa la yaqaana, waa la yaqaanaa, waa nin la yaqaano.
Miyaanu Talada dalka barh ku lahayn?
Shirarka markaad tagto hadalkaaga cidna ha siini. Ninkay Muuse kursiga isku haystaa waa adiga. Muuji inuu adiga yahay dee ninka kursiga isku haystaa, oo ha laga arkay inuu adiga yahay, oo yaa lagaa barbar hadle. Maalin walba waa lagaa barbar hadlaaya, tasawad iska aamustaay, warka waanu haynaa.
Yaa ka barbar hadlaa?
Wuu ogyahay, isaguna wuu ogyahay, annaguna ogni. Hadday Dhulbaanta tagaanna Cabdirasaaq joogi maayo dee, hadday joogaanna waa sandulle ayuu ku joogaya. Intaasay garan layihiin.
Waxa uu
Hadday tagaanna meel kusoo hadhaya ma jirto.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Wuu raacaya.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaa waa Horyaal TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Horyaal la Hadal. Waxaa marti noogu ah siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdiraxmaan Jumbo. Farsamadana waxaa inaga kala caawinayaa Maxamed Xabeeb iyo Xasan. Marka hore kusoo dhowow, siyaasi, telefishinka Horyaal, Jaamac. Marka xigta, xaaladda guud ee siyaasadda ee Somaliland waqtigan ay ku jirto saad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Marka hore barlabaadka xaalad waxa weeye aada iyo aada u xun, xaalad aada iyo aada u liidata, xaalad siyaasad ahaan dhulka gashay, dhaqaal ahaan dhulka gashay, mujtamac ahaan sii kala qaybsamaysa. Xaaladu kusii jiri kara maaha waddanku.
Dhowaan waxaa waraysi bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Waxa laga weydiiyey ogolaanshihii ay ogolaadeen in ciidamada ay garaadadu wateen ay soo galaan gudaha magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay inay filayeen sidan iminka dhacday si ka duwan, oo ah in garaadadu ay soo saaraan wax Somaliland u wanaagsan. Bal hadalkaas, arrintaa uu kaga hadlay, saad u aragtaa?
Waa nasiib darrada taalla horta meeshaan aqalkan cadda madaxtooyada laydhaha inaanu caqligu isdhaaminna waad arkaysa, wax iscaqli dhaabaa inaan jooginna waad arkaysa. Xaguu ka keenay caqliyadda ah? Waxaanu filaynay inay soo saaraan. 15 sannadood bay dalka ka maqnaayeen, 15 sannadood dalka ka maqnaayeen, oo waxaa la yidhaha self exileka, qofku isagu iska masaafuriyo ay ku maqnaayeen. Hadday wanaagu hayaan maxay ugu iman waayeen? Maxay ugu iman waayeen? U joogi waayeen dalka, isagay soo arki waayeen. Waa caqliyad aada u liidata, liidata, liidata. Waa tala la'aanta ummadda haysteed arkayso.
Su-aal kaloo laga weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland hadaladii iyo waraysyaduu bixiyey gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxa uu sheegay inuu ka tallaabay Xayndaabkii Somaliland iyo xayndaabkii kitaabka Qur-aanka ee ku dhaartay ee ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Bal arrintaasina say kula muuqataa, Jaamaca?
Waa waxa la yaab la weeye. Xayndaabku waa ku isagu u yaqaano. Xayndaabku sheegaya waa ku isagu u yaqaano xayndaabka Somaliland. Horta kusha Somaliland waxay u baahan tahay dadka dulmi falayaasha ah ee markay dulmiga falayaan qaranka, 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 qaranka yidhaahda. Horta dadka in laga cuudiyaa bay u baahan tahay Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay madax dulmi falaysa oo haddana la taageerayo sidii gaala in goorta loo guro qaar badan. Qaranka mid isagu leeyahayba markuu le xaydaab ka tallaaba, mid isagu leeyahayba qaranku. Xulkaxeenka waa naqaanaa, waanu soo wada shaqayn. Maaha ninkii qaran ka sheekayn lahaa, maaha ninkii xayndaab ka sheekayn lahaa. Waa inaan gurigiisa dhaafsiisnayn taladiisa iyo arrinkiisu. Ma Cabdirasaaq sheegi karaa?
Maxaad uga jeedaa, Jaamaca, taladiis gurigiisa ma dhaafisna? Miyaanu ahayn madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland?
Waa la yaqaana, waa la yaqaanaa, waa nin la yaqaano wey.
Miyaanu talada dalka barh ku lahayn?
Adar, waa nin la yaqaano wey oon soo wada shaqayn. Ma aha ninkii Cabdirasaaq Khaliif wax ka sheegi lahaa. Xayndaabka hadduu yahay, haddaad wax iga sheegto qarannimadaad waa kuwa kule waxay u baahan yihin Somaliland in laga cuudiyo. Ninka markaad ka hor timaadee diidda taladiisa.
Cabdirisaaq Khaliif miyaanu ahayn bashar khalad hadduu gala miyaanu farta ku fiiqi karin?
Damabu gelinba. Hadalladiisa waanu dhegaysanayn, hadalladiisa waanu dhegaysanayn. Cabdirasaaq Khaliif waanu Dhulbaantaa, Dhulbaantuu dowladdan matela, isagu Sayid Gadabiirsibu u matela, Muuse Isaaqu u matela.
Soodigan le haddana Gadabuursibu matala, haddana ma dhaafi taladiisu, ma dhaafta gurigiisa.
Waa Taladiisa arrinkiisaa dhaafsay, laakiin matalaadiisu waa Gadabiirsiday.
Marka labadaas say isku waafaqayaan?
Waa Kursi madaxweyne ku-xigeena ay representation wax ilaa baa jira. Soo golo baarlamaan lama doorto? Maxaa lagu doortaa golo baarlamaanka? Deegaanada ay ka soo kala jeedaan bay ka wakiilyihiin.
Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ma yaho? Talada dalka barh ma ku leeyahy?
Siduu ugu leeyahay buu Cabdirasaaqna bar ugu leeyahay. Marka Cabdirasaaq talada laga qaadan waayo ee la taseeyo, Cabdirasaaq u difaacaya mowqifka dadkiisa dii. Hadday Dhulbaanta tagaanna Cabdirasaaq joogi maayo dii, hadday joogaanna waa sandulle ayuu ku joogaya. Intaasay garan layihiin.
Waxa uu
Hadday tagaanna meel kusoo hadhaya ma jirto.
Madaxweyne ku-xigeenka
Wuu raacaya. Hadday joogaanna waa ku sandulle. Qof kasta oo wax ka sheegi, qof walba waa ku sandulle Cabdirasaaq. Intaasay garan layihiin. Cabdi xadkiibuu ka tala, xadkan meega ayaa u dhigay xadkii, yaa u sheegay inuu xadku akaa.
Waxuu sidoo kale sheegay in ciidamada Somaliland uu eedeymo aan jirin u jeediyey ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka, oo laga rabo Cabdirisaaq Khaliif caddaynteedii. Taa iyada ka hor.
Eeduu sheegay oo guryaa la duubiye soo maaha. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa og, caalamkoo dhan baa og. Berri marka liisaska soo baxaan ee laysku maxkamadeeyo, waynu arki in Cabdirasaaq la maxkamadeeyo iyo rag kale Heegelgeeyo. Waynu arki wuu soo socdaa liiskuya. Dhowaan way fadhiisanayeen golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Hadduu haysto Saylici arrinka yar ka taagan hayo kale, hadduu haysto arrinta Sool, adeer waad hurudaaye, toos baa leey, toos, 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 waad hurudaaye. Tii Asxaabulkaafta ku dhow baad gashee. Arrinta Laascaanood waxay taallaa Security Councilka, 15-ka dowladood golahanay fadhiyaan, 15-ka xubnood, shanta xubnood ee dunida u taliya oo lagaga hadlay. Aroortay soo qaraarkay soo saaraan aroorta ayaa sharci kugu noqonayo, dastoorkaaga ka sarreeya oo madaxweyne ku-xigeenimadaada ka sarreeya. Intaa inuu fahmo weeye. Arrinta halkaa taalla waa arrin international ah. Arrinta Laascaanood waa arrin caalamiya ayay noqotay. Aroortaa Etoobiya lasoo amraya.
Saylici xaq miyaanu lahayn inuu ka hadlo arrinta Laascaanood, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland?
Waa inuu la socdaa wax.
Waa inuu waaci yahay oo wax la socda. Haddaan waxba la socda, afkiisa waa inuu haysto weeyaan. Aroorta hadday yidhaahdaan 15-kaas markay fadhiistaan, Etoobiya nabadda xasili, meesha ciidamada Etoobiya socda halkaa kaa soo gelaya, muxuu ku hadli maalintaa markaa?
Geesta kale, wada hadaladii la filayay in Etoobiya ka bilaabmaan weli wax saasaan oo ah inay bilaabanayaan ma muuqato. Garaadada gobolka Soolna way diideen, xukuumadda Somalilandna madax dhaqameed bay arrintaa u diyaarisay. Bal arrintaa iyada ka hor saad u aragta?
Waxaa weeye, xukuumadda Somaliland waxay ku dhaqmaysaa ila meerayso. Sheekadii ila meeraysada ahayd bay waddaa. Waxay ku khaldamaysaa ila meeraysadu xisbiga Waddani bay ku wanaagsanay, way ku shaqayn jirtay iyo doorashooyinka iyo ila meeraysadaas xaggaasay ku wanaagsanay. Halkan maaha. Halkan waxaa jooga niman maalintii u horreysay qowlkii ay yidhaahdeen ku taagan oon xaggaana u ciirin, xaggaana u ciirin. Somaliland baa mar wax isku qaadaysa, Muusub baa mar wax isku qaadaya. Mar waa argagixiso, mar uu Daaro bay soo urursaday, mar Puntland baa lagu soo duushay, mar waa kan, mar dowladda kililka shanaad baa lagu soo duushay.
Taas miyaanay muuqan in Laascaanood ciidamo kala duwan oo Puntland ka tirsan maamulkeeda iyo gawaadiidkooda in Laascaanood ku sugeyn? Taa xukuumadda miyaanay run ka sheegin?
Kama sheegaysaa, been bay ka sheegaysaa. Qabaa'il baa soo gurmadadii, gurmadka qabaa'ilkuna waa dhaqan Soomaaliya.
Gaadiidkii ciidamada Puntland iyo taarikadoodii oo ku sawirantay baa lagu arkay Laascaanood.
Markaa dad Iyagoo qabaa'ila bay yimaadeen, reer reer bay u socdaa. Haddii kale ciidan midaysan baa iman lahaa Puntland oo dagaalka soo geli lahaa. Waa jifjifay u marayaan meesha. Markaad adigu dadkaa dowladda u ahay aada xasuuqdo ee tollaaya ay yidhaahdaan, wixii u damqanaya jiir damqanaya dee u imanaya. Ila adiga aduu ka lix waay madfac la dhacay adigii dowladda u ahaay ee guryihii ku duminayeen. Soo ilaa Maraykanku inuu soo gurmada bay xaq u leeyahy. Aad waxaad sheegaysaa Puntland iyo wax haddaad tidhaahdo waad xoog weynta, waxaad wataad samayn karaysaa. Adduunkaasi waa lasoo dhaafay bir hore, adduunkaasi dhammaaday, bir horu dhammaaday. Macsalla waa inagoo waxaynu haynaa aan waxbaba ka ahayn dunidanaynu joogno iyo awoodaha militariya yaalla. Haddaad markaa reer qoryiisitaa aad ula tagto tawaagiya madaafiic, adeerta waa loo soo gurmanaya. Qaar aan waxba isu hayn baa soo gurmanaya. Waayo, dulmiga iyo kibirka, dulmiga Ilaahay baa laftiisa ka xaaratimay. Ilahay cid baad xisaabtamaysa. Ilaahay baa yidhi waan iska xaaratimeyey dulmiga, kibirkana anaa iskale buu yidhi, ha igu soo dooranina. Kibirkii bay wadaa, way ku dooratay horta Ilaahay kibirkiisa. Muuse si caadiyu Ilaahay kibirkiisa ugu qabsaday. Markaa isaga Ilaahay waynu isu daynina. Ilaahay isagaa madaxa dhulka ugu dhufta addoonka iyo kibrabaya. Taa waynu eegaynaa, waqti dhowna way noqonaysaa.
Jaamacow, dhowaan waxaa hadlay xildhibaan Khadar Guun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Waxa uu sheegay inuu raaligelin siinayo beeshiisii iyo xisbigii Waddani, khaladna ay ahayd inuu taageero marka hore xukuumadda iyo shir guddoonkii xukuumadda wadatay. Bal arrintaasay kula muuqataa?
Arrintaas waxay ila muuqataa saxaabi soo islaamay, saxaabi soo islaamay bay iila muuqataa. Halkuu ii weydaartay ninkaan saaxiibkahay buu ahaa oo iskaga joog baa ku yiri. Ninku ninkii shaksigaan saaxiibkahayd maaha, shaksigaan saaxiibkaa jiray.
Maxaa isbedelay?
Maaha. Waxaa isbedelay waa kaa waxaasoo uu samaynaya sidii arkaya suka dadka rasaasta la dhacaya, suka qabaayilka weeraraya, weliba dagaalada baaqsaday baa ayadaan ogey ee uu waday. Maaha, iskaga joog baa ku yidhi. May, waynu taageeraya xagga dowladda, mucaarad baa lahaanaya. Khadardee guntiibu soo taabtay, guntii ayuu soo taabtay.
Ninkuna haba khaldamo marka hore, marka uu arko xaqiiqada hadduu ka soo noqdo waa la soo dhoweynaya, walka baa leey, gacmo furan baa leey, laabtaa lagu qabanaya. Waayo kama duwanaa gaal soo islaamay maanta Khadar, gaal dib u ceshaatay kama duwanaa, darajadaasuu leeyay. Marka Somaliland Muuse iyo xukuumaddiisa adeegto iyo dulmiga ay falayaan gaaladu
La odhan kara waa matalaad adag in qof mucaarad ahaa, muxaafid ahaa, xukuumadda taageeriyo, mucaarad dib ugu soo noqday inaad ku matashid qof soo islaamay ama gaal ahaa. Matalaad adag wey arrintaas ma odhan karaa, Jaamac?
Dulmiga socda, dulmiga maanta socda gaaladu ma samayso aan Ilaahay aqooni. Gaaladan Ilaahay aqooni ma samayso. Isyaalyaalka iyo kibirka socda ma samaysa gaaladu, kuwaan Ilaahay rumaystay ma sameeyaan. Bani aadamnimadaba way ka baxsan yihiin waxa samaynaya, bani aadamnimadu way ka baxsanta. Markaas gaalkaa soo islaamay baa waxaan ku leeyahay uu la mid yahay Khadar. Waanan ku hambalyeynaya inuu Ilaahay toobaddii waafajiyey. Dadkuna waxay ku ducaystay Ilaahu toobaddan waafaji. Ma garata? Waa ku hambalyeynayaa. Mabruuk, alf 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 mabruuk baan leeyahay. Somaliland aan ku sheego, ilaa dadka intay dulmiga iyagoo dulmi falaya isku taageera ee shacabka isugu tuba, ilaa noocaa laga mariyo Somaliland oo sidii Jerry Rawlings uu yimaado nin wadaniya oo noocaa kurta ka gura Somaliland, Somaliland ma noqonayso, horumarna gaari mayso, dowlad hana qaadana ma yeelanayso. Daradoo dadkaysa markuu ka khudbadaynaya madaxtooyada sacab bay tumayeen. Wax allayaal wax sacabku tumeen ma garan waaye. Wuxuu doorashada ururada la qabanaya sacabkay tumeen. Horta xeer ma leed? Dadkan maxaa jaanjaabiyey? Waxaan isaaqii ku dhacay ee habaarkii waa maxay? Waa dulmiga isku gargaarayaan ayaa qalbigii wada madoobeeyey. War komishankan aroorta hadduu ilaan qabta doorashada ma qaban karaya komishanku, xeer ma hayaan. Waxay odhan kari lahayiin kuwan ururada sheeganaya, madaxweyne, xeerkii aan doorashada ku geli lahayn dee keen, komishanka nooma hayaan xeere. Intaasi horkale sacabkay tuwe. Markaasaaba kuwaasaa soo kacsano doonaya inay weliba yimaadaan oo xukun doona weliba intaa garan laytaalo xeerkii ay ku geli lahayn doorashada tooska ah inaanu jirinba garala ee sacabka tumaya. Waa in la wada gubo kuwaa dadba maaha, xayawaan xayawaan dhalinayaa. Wuxuu ka sheekeeyey yidhi 9 xubnood, 9 oday ayaa loo diraynaa, garaadadii halkaa ku kulmaya. Waanada shaqa u taalla maaha salaadiinta la dugaysa waxaan kuwiina sacabka u tumayaana.
Salaadiintu soo Sow may tegin markii hore hawsha?
Waxbaba maydan fahminba. Maxay tahay? Caylama iska fadhiyeen.
Ma odhan waan isku xilqaanay inaan ka shaqeyno?
Maxay isu xilqaadeen? Isagaa diraya, xagga iska xilqaaday? Ilaahayna waa bilaadinkula ogiyey, beerdhiyan buu siinayey, iyagaa istaa xagga iska dire. Xogaa qarashaadkaa bay ku fadhiyeen meesha, xogaa qarashaadkaana wada imkana qarashaadkula Addis Ababa ay u socdaan. Garaadadu ciddada la hadlayaan maaha, Dhulbahantana la hadli maayo, waxna kama dhexeeyaan. Waayo maaha ergo isxilqaantay oo dhexa, waa rag la wada ogyahay. Ma dunida waxba ma qarsoona, waa rag la wada ogyahay. Isagu uu u wada yeedhay madaxtooyada, uu kula shiray, taga uu yidhi. Dee ninkaasi saacidda kuu soo diray ergo kuma noqon karto. Cid dhexdhexaada oo labadii labadii dhexaysa ayaa idin dhexdhexaadin karto, idin dhexgeli karta.
Aduu Jaamac ahaan maxaa isleed waa lagu wada hadli karaa oo dhinacyadu way ogolaan karaan inay wada hadlaan? Goorma haddii maxay dhacaan?
Maalinta ciidankaa Goojacade fadhigu soo qaaday uu keeno maalintaa.
Taasi soo ka hor iman mayso dastuurkii Somaliland ay dhigatay ee uu madaxweyne Muuse Bixi lagu doortay isaga laftigiisa?
Dastuurkan wamay codayn dadkan.
Sheegayso dadkani dastuurkan mana coday, loomana geyn, mana khuseeyo. Ee wax ma wada yeelanaa dadkan, se inteena yar baynu iska wadanaa. Dadkani dastuurka aad sheegayso iyo waxaad ka hadlayso shaqa kuma. Dastuurkana looma codayn, may codayn, looma geynin. Dowladda Somaliland, askari Somaliland looma joogin markii dastuurka laga hadlayay. Puntland baa meesha joogtay marka dastuurkaa ka sheekeynaysaa. Puntland baa xukumaysay dalka.
Xukuumaddu waxay ku doodaysaa inay sugayso xadkii Ingiriiska u dhigay.
Maxay u sug weyda berigaa? Maalintii dastuurka ay sheegaysaa ansixinaysay, maxay u tagi weyday dowladda xadkaan sugayna? Iyagaa kaxiyo meesha geeyey. Inaad bilcaqli noqoto maaha. Dhulbahantaa intay Puntlandtii saareen ciidanka kaxeeyey oo Laascaanood geeyey, miyagaa qabsaday? Waxay sugayaan ay beenta naftooda ugu sheegaya, ummaddana beenta ugu sheegaya. Waktigii Daahir yaalla laba iyagaa kaxeeyey Puntland jireed kaati ka joogsadeen, iyagaa kaxeeyaga ciidanka meesha geeyey. Maantana iyaga kulaada reerkiina biyo celi, aynu wada hadal leh. Maxaa ku heli? Soo celiyo halka keen wadahadal, miiska wadahadalkaa le. Haddayna waanu tegayna, ahla wasahla. Haddana aynu wax wada qaybsano, ahla wasahla. Tayla yimaadaba, ahla wasahla.
Yani ka hor imanay 30 sano waxay Somaliland ku doodaysay ahayd in ay tahay.
Oo waxaynu ku doodayna waa beent, waa xanuunka oo dulmiga leh. Dulmigan iyo qurunkanaynu huursanayn. Dhalinyaro soo baxdoo mudaharado xabad lala dhaco aynu huursanayn. Dunuubta noocaan dhacaysaynu huursanayn 30-ka sanood. Waa nooc u baahan in dib looga dagaalamo. Noocan maaha nooc ummadi ku dhaqmi karto, nooc lagu sii socon karo maaha. Markaadan hadday bini'aadmiga kale ku yidhaahdaan, adeer, haddaba isku cuna qoolashaa ciyowga ooyayo, annagu idinka tagnay. Haddaad dadnimada diidaan, haddaad cadaaladda diidaan, ya haddaad dowladnimo hagaagsan diidaan, dee isku cuna haddaba qoolashaa ciyowga ooyayo hadday ku idhahdaan, adeer, way kaaba gardarra dadku. La kaale, adigaa meeshii majority, adigaa taladii haya, adigaa arrin lagaa doonaya. Wax biniaadmiga u cuntama keen oo biniaadmigu ka aqbali karo. Marna isku qaadeen ogaadeen isagiiba tiisii la il daran, marna daniyo doorasho la cidfanayo. Ciise habeen walba Garowe ku hor risaasaynayaan oo tiisii la il darane. Adeertaada hagaajiso oo wax biniaadmigu ka aqbalo la kaale oo macquul oo laga aqbalo lagu raaco.
Caaqil Rashiid Jaambir oo dhowaan hadlay waxau sheegay in madaxweynaha Somaliland aanu marnaba ogoleyn qof beeshiisa ah inuu kursiga ugu sarreeya dalka yimaado.
Anuu ma qabataa, anuu ma qabo, laakiin cunsur bay iyaga cunsur qaatay. Ninkii uu dalka ugu necbaa Muuse waa qodobka keliya lagu garaabo. Anuu Muuse qodobkaas waa qodobka keliya lagu garaabo. Ninkii uu ugu necbaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxa bini aadam ku nool ayay intay soo qaadeen halkii keenay. Maxaa geliyey iyaga badda? Maxaa godobta ragga ka dhaxaysa iyaga dhex geliyey? Soo rag soo cidlo baa waxaad ku dhimanaysaa markaad laba ninoo colo dhex gasho. Ma adaa isdilay mise waa lagu dilay? Adaa isdilay dee. Waa lay diidayeyna maaha war.
Ninkaas waa kuma?
De waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Soo intay soo qaadeen iyadoo doorashadiiba iska dhowdahay, yaa doorashadiiba iska dhowdahay.
Marka waxaad leedahay may ahayn in Xirsi lagu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga Waddani?
Adan iyagaa tog dhexdii faras kaga digay, daad socda yaa oo labada gebi maraya, bartankiisa ciraa faraska kaga digay, daadkii ubaa sita, mushkulad kale meesha taala ma jirto. Mawjadii ayaa sita, waa isaga kaga digay dee meesha.
Iminka maad is leedahay doorashadii madaxtinimada Somaliland way qabsoomaysaa oo?
Way dhacaysaa wakhtigan la joogo?
Waqtigan ismalihi way dhacaysa haddaan Ilaahay cid soo dirin, haddaan Ilaahay ciidamo malay ka soo dirin, ismalihi way dhacaysa, mana filayna dhacdo.
Sidaad hore u sheegtay, waxaad taageeraysaa oo aad doorashadan aad wadataa waxa weeye, sidaad hore u sheegtay, musharax Cabdiraxmaan Cir. Talooyinkaad siinaysid ee arrintan xaaladan dal ku saabsan maxay noqonayaan?
Talooyinkaad siinaya waxa weeye inuu ka badheero hadalku ma hadalkiisii maalintii dhowey qayb baa ku jirtay aanu lahayn.
Yaa lahaa marka hadalka?
Inta dambe waa la garanaya cidda lahayd, waxba ka sheegi maaya halkane. Khudbaddii akhriya, warqaddii qoradu akhriyayey, inta u dambaysa hadalkiisii ma ahayna, cid baa lahayd, cid buu raalli gelinayay. Waxaan leeyahay anugoo kula talinaya Cabdiraxmaan oo jecleen hawada u mariyo, Cabdiraxmaanow, cidna ha ku raalli geline aragtida aad qabto. Ninka kaaga tegaya kugu dhacayaana ha kaaga tago, ka kugu jeclaanayana ha kugu jeclaado, laakiin cidna ninna hadal aanad lahayn ha ugu darin khudbadda, ha ku raalligelin. Dhaawac bay kuu geysanaysaa, waxay keenaysaa khudbadaad akhriday inaanu ka jawaabi kari weyno. Marka Cabdiraxmaan muxuu sidaa u yidhi laydhaa inaa la weydiiye inaanu ka jawaabi kari weynaa imanaysa. Ha ku raalligelinin cidna. Talabaada kugu daryaana waxa weeye golayaasha halkaana waan kugu dhaliilaya. Shirarka markaad tagto hadalkaaga cidna ha siinin. Ninkay Muuse kursiga isku haystaa waa adiga, muuji inuu adiga yahay dee ninka kursiga isku haystaa, oo ha laga arkay inuu adiga yahay, oo yaa lagaa barbar hadle. Maalin walba waa lagaa barbar hadlaaya, tasabad iska aamustaay, warka waanu haynaa.
Yaa ka barbar hadlaa?
Wuu ogyahay, isaguna wuu ogyahay, annaguna ogni. Sheegid ma baahna, mar haddaan isla ognahay sheegid ma baahna, laakiin waa inuu isagu ninkaa kursiga isku haysteen oo halka soo fadhiya waa inaan cid ka barbar hadlan ee isagu hadla. Qofka ka barbar hadlanow faragorda lagu dhuftaa. Waa inuu jawaabaa isagu ninkanay kursiga isku haystaa, maaha inuu nin kale ka barbar hadlo maalin walba. Cabdiraxmaan, taasaa doonay dardaarkaasaan u marinaya. Dhowr jeer hore hoos baa kuugu yidhi, waxba waad ka qaadan weyd. Sababtaasaa keentay inaan maanta kuu soo mariyo warbaahinta talada. Fikirkaaga iyo waxaad qabto cidna ha amaahini. Markaad khudbad isla soo taagto meelna, nin ha ku raaligelin. Waxaad qabto si cad u sheeg. Ka kugu dhacayana kugu jeclaanaya kugu jeclaaday. That's the way the leadership is. Waa saasay tahay hogaamintu. Kadib marba hadalkaaga wax lagu darsado, dee hadal berri markaad kursiga fuushana waa lagula maamuli kursiga, oo waxay bixinaysaa ishaarada kursiga lagula maamuli doono berrito. Kursiguna qofka fadhiyadu talada qaataa baa looga baahanya, laakiin in loola maamulo looma baahna. Waa isagaa lagala xisaabtamaya. Markaa bedel baa ku leeya dhaqankaa bedel baa ku leeya.